Waa la ixtiraami waayey, kabaha ayaana lala dulmaray agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Ila eg sawirkan, waa agaasimaha magacaaban ee hay-adda NISA, weli aan xilka la wareegin xitaa hal saac iyo 2 saac oo qura, isaga oo magacaaban ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku wehliyey safar oo ugu ambabaxay waddanka Jabuuti. Waxaa eegeynaa waxa arrintan ay ka dhigan tahay. Beesha Xawaadle waxa ay yidhaahdeen: "Annagu aqbali mayno taas, waana bahdilaad." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u goodiyeen oo u hanjabeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa eegeynaa. Waxaa dhinaca kale suurtagala oo durbawa mucaaradku ay bilaabeen in ay ka faa'iideystaan fursaddan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey. Waxa ay furimaha dagaalka kasoo bixinayaan ciidanka macawiisleyda ee beesha Xawaadle, waxa ayna doonayaan inay ku aas-aasaan Badbaado Qaran, weliba Badbaado Qaran 2. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan oo arrintan ku aadan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Mahad Salaad waxa uu heshiisyo muhiima la soo gelayaa taliyaha dhiggiisa ee waddanka Jabuuti, welina xilkii kalama wareegin Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo isaga ayaa jooga hay-addii NISA, Habar Khadiiji isagaa dhex fadhiya. Taliyihii waddanka Jabuuti ee sirdoonkana waxaa la kulmaya Mahad Salaad oo weli xitaa aan fadhiisan kursigii agaasimaha NISA ee Habar Khadiija. Waxa arrintan ay ka dhigan tahay iyo waxa lagu fasiri karo ayaa barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud banaanka uga soo saaray guriga hooyooyinka, ayaa waxa ay kashiftay sir culus. Waa ay dareen warantay, waxa ayna ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labaduba ku eedeysay in kastuumooyinka ay ka dhigeen, gorgoradahana ay ka siibeen haweenkii Soomaaliyeed ee jiifanayay guriga hooyooyinka, halkaas oo difaac u ahaa. Bal ila eg waxa ay tiri Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo dhinaca kalena mucaaradkii Soomaaliya aada markaasi xaalmarin ay u siiyeen. Ila eg.
Hadday noqon lahayd boob iyo dhac, in gabdhaha gorgoradaha laga siibo oo kastumooyinka lagala baxo, oo dowladdii ilaalin lahayd ay iyadu weerar ku soo qaado, oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay isku raacaan in la boobo gabdhaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ayaan darro ah madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu inay isugu tageen gabdhaha Soomaaliyeed inay maryaha ka furtaan oo ay kala baxaan gurigooda.
Waa hagaag. Batuulo Gaballe waxay leedahay: "Allaha naga hor wareejiyo oo na dhaafiyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre." Waxaa eegeynaa khudbad xasaasi ah oo ay jeedisay oo dareen abuurtay. Waa ay ilmeysay oo ilintii ayaa ka qubatay. Dhinaca kale, mucaaradkii Soomaaliya ee ku shirsanaa hotelka Jaziirana qudhooda ilin ayaa kasoo daadatay. Waxaa daawan doontaan, barnaamijkeenana ku eegi doonaa guriga hooyooyinka oo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iminka ay ku shaqeynayso iyo sida loo dhacay iyo haweenka Soomaaliyeed halkii ay ku dambeeyeen intaba. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul taagi doonaa. Muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa agaasimaha magacaaban ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay u ambabaxeen oo ay u safreen gudaha waddanka Jabuuti, kadib markii ra-iisul wasaare Xamse casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Safarkan uu galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la aaminsan yahay inuu ku qotomo arrimo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti iyo sidii loo adkeyn lahaa. Waxaa dhanka kale la sheegayaa in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, uu yahay ninka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula teliyey in waddankan laga qabto oo laga hirgeliyo qof iyo cod. Iyo sidoo kale waxaaba la sheegayaa inuu yahay ninkii madaxweynaha kula taliyey in uu sii joogo xukunka oo uusan ka tegin xafiiska, si lamid a sidii uu isaga sameeyey, maadaama waddanka Jabuuti uusan jirin siyaasi mucaarad ah oo la tartami kara Ismaaciil Cumar Geelle kana soo saari kara villada Jabuuti. Waxa uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle: "Xasanow, madabaal ayaa tahay?
Waa maya. Iska dhici mucaaradkaaga, ka adkaaw, dil qofkii kaa hor imaan kara oo khaariji, iska horleexi kuwa meelaha ka buuqaya ee saxaafadda hortaagan ee laga yaabo inay kaa dhacsadaan kursiga. Taladaas ayuu ku shaqeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana arrintaasi soo dusiyey oo bannaanka keenay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waataa daawateen khudbadiisa oo aan idinla wadaagnay. Waxa uu yidhi madaxweynaha isaga ayaaba afkiisa ka haya oo igu qarsaday in uusan rabin inuu xukunka uu ka tago, isaga oo Farmaajihii ka horeeyeyna ku tilmaamay mid nacasa oo xukunka laga faramaroojistay. Xasan Sheekh Maxamuud ayay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mucaaradka markan ka sugayaan in uu ka tago Villa Soomaaliya, laakiin taas waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay riya maalmeed aan hirgeli doonin oo madaxweynaha meeli uusan kaga socan madaxtooyada qaranka. Hadda waa dhaqaaqeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wafdigiisa, waxaana ka mid ah agaasimaha magacaaban ee weli xilka aan la wareegin, Mahad Maxamed Salaad. Weliba ku darso, isaga oo saacado qura magacaaban ayuu ra-iisul wasaaraha ku wehliyey safarkan uu ugu ambabaxay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Maxay ka dhigan tahay marka? Waa la isweydiinayaa. Tani waxa ay ka dhigan tahay, bay leeyihiin khubarada amniga iyo kuwa siyaasadda falaqeeya intaba, bahdilaad iyo sumcad dil weyn oo loo geystay agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, oo isaga oo ku sugan Muqdisho si gaara taliskiisa laga tegay oo ra-iisul wasaaraha uu doortay ama uu xushay agaasimihii uu magacaabista kusoo saaray Mahad Maxamed Salaad. Waxa ay ahayd in Cabdulaahi Sambaloolshe safarkan uu u raaco ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama weli uusan xukunka ama xilka wareejin, xafiiskana uu joogo. Laakiin taas lama weydiin isaga, lama su-aalin, oo Mahad Salaad uu iska joogo Villa Soomaaliya ayaa la yidhi soo bax, waxaan aadaynaa Jabuuti. Halkaasina dhinaca kale waxaaba suurtagala in Mahad Salaad uu heshiisyo dhaxalgal ah kula soo galo agaasimaha dhiggiisa ah ama taliyaha dhiggiisa ah ee waddanka Jabuuti, ninka qaabilsan sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda. Aaway agaasimihii joogay NISA? Xilka weli muusan wareejin, weli maysan dhicin munaasabad ama xaflad lagula kala wareegaya talada. Mahad Salaad weli waa fududaayay ayaa la dhihi karaa, sida ay qabaan khubrada amniga iyo sidoo kale siyaasadda. Adiga maxaa ku tilmaami lahay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faarida lagu gudbiya ee commentiga ay nagula wadaag. Dhinaca kale waxaa lagu fasirayaa arrintan in ay ka dhigan tahay in ay kala dhammaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimihiisii Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, oo ay saaxiibo siyaasadeed ahaayeen in muddo ah. Dhinaca kalena Sambaloolshe waxa uuba ku jiray xisbigii UPD ee madaxweynaha uu kasoo guuray, isla markaasina uu ku bedelay xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, JSP. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdulaahi Sambaloolshe haddii ay kala dhammaadeen, waxaa la leeyahay waxa ay dhabarjab ku tahay madaxweynaha, waxaana Sambaloolshe uu majaraha u qaban doonaa siyaasiyiinta mucaaradka. Halkaasi waxa uu u yahay muhiim oo mucaaradka kaalin ama qaanad muhiima ayuu ugu jiraa, waxaana la sheegayaa Sambaloolshe inuu wax badan ka bedeli karo mucaaradka iyo xaaladda iminka ay ku shaqaynayaan, isla markaasina ay ku howlgalayaan. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay Villa Soomaaliya, waa la ogaa kaalintii uu Cabdulaahi Sambaloolshe ku lahaa mucaaradnimadii xooganayd ee loogala hortegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaasina looga dhigtay xukunkii ama taladii dalka, ugu dambeynna looga soo saaray Villa Soomaaliya. Muuse Suudi Yalaxow oo ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waqtigii Farmaajo waxaa laga diiwaangeliyey inuu yidhi: "Farmaajow soo bax kusoo bixi ma, ama Maxamedow soo bax kusoo bixi ma." Keliya waxa uu u baahan yahay in lala dagaalamo oo ciidamo la duldhigo, qori caaradii loo adeegsado. Tii ayaa dhacday, ugu dambeynna Farmaajo waa isdhiibay. Laakiin Sambaloolshe ku darso waxa uu ahaa ninkii qaylada badnaa ee hadallada kulkulul warbaahinta ka jeedin jiray ee Xasan Sheekh Maxamuud la safka ahaa, dhinaca kalena u ololeynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale uu xafiiska dib ugu soo laabto. Sambaloolshe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isla soo wada shaqeeyeen muddo xileedkii hore 2012 ilaa 2017. Wakhtiyadaas weliba xiliyadii dambe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay xafiiska ayay isla shaqeeyeen. Farmaajo ayay isla soo gaareen Sambaloolshe, ugu dambeynna Farmaajo ayaa diray oo waxaa lagu bedelay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Sanbaloolshe, haddii aa xasuusataan, waa ninkii Qalbi Dhagax u dhiibay waddanka Etoobiya, muwaadin Soomaaliyeed ayuu u gacan geliyey dal shisheeye. Taasina waxa uu kala kulmay dhabarjab culus iyo sidoo kale in xilkii xitaa laga qaado. Laakiin waxaa la sheegaa in Farmaajo uu ka dambeeyey arrintaas, sidoo kalena lagula taliyey in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax waddanka Etoobiya la siiyo oo loo gacan geliyo. Marka ninkan markii saddexaad ayuu agaasimo ka noqday hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka ee NISA. Ninka uu xilka ku wareejinayana ee Mahad Salaad waa markii labaad ayay u tahay, waxaana labaduba ay yihiin laba rugcadaayaal oo soo maray hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka ee NISA. Mahad Salaad waxaa lagu xasuustaa in uu wax badan ka qabtay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, annagoo ku dul istaagnay barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey ee dabcan aan kaga hadlaynay magacaabista Mahad Salaad lagu soo saaray. Mahad Salaad waa ninkii meel mariyey muddo sanado ah kadib sharciga lagu hagayay iminka oo lagu maamulayo hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka ee NISA, sharcigaas oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay soo baasgareeyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu qalinka ku dugay. Haddaba saaxib daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ah inagula wadaag. Markaana geesta kale, Batuula Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa kasoo muuqatay muddo kadib warbaahinta, waxa ayna qayb ka ahayd shirweynihii Hotel Jaziira ay ku yeesheen mucaaradka Soomaaliyeed. Khudbad ama kelmad ayaa la siiyey, muddo 4 daqiiqo ku dhowaad ayay hadlaysay, waxa ayna ka hadashay tacadiyadii foosha xumaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay u geysteen. Waxa ay tidhi: "Dharka ayaa nagala dhigay, waxaa lagu dhowaaday in nala kufsado, waana la bahdilay, hooyooyin Soomaaliyeed in aan nahayna waa la hilmaamay oo kaar ayaa nagula xoqday. Gurigii hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed ay difaacanayeenna waa lagala wareegay oo iminka wasaarad ayaa ku shaqaynaysa." Ilinta ayay ceshan weyday. Waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in lala xisaabtamo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo awooddii dowladnimada ee lagu aaminay u adeegsanaya shacabkii Soomaaliyeed. Waxa ay sidoo kale Batuulo Sheekh Axmed Gaballe u gardhigatay mucaaradkii Soomaaliya. Ugu dambeyn waa la xaal mariyey, sida muuqaalkan aad ka arki kartaan. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Doctor Covi oo xoghayaha ah isbahaysiga Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Intaba Batuulo ayay u yimaadeen, madaxa ayay ka salaaxeen, waa raaligeliyeen, waxa ayna yidhaahdeen: "Wixii kugu dhacay waan ka garaaweynaa, ka raali noqo, qaranka Soomaaliyeed ayaa kuu geystay, maadaama madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka iyo sidoo kale sharciyada dalka." Batuulo waa la xaal mariyey, laakiin waxa ay qayb ka tahay isbahaysiga cusub ee mucaaradka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen ee samata bixinta dalka Soomaaliyeed. Halkaas ayay ku biirtay ururkii qaranka Soomaaliyeed ama ururkii haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay haysanna meel ay ku sheegta malaha, maadaama xaruntoodii lala wareegay. Aan kuu fasaxa marka khudbadii ay jeedisay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo aan aaminsanahay haddii aad daawato in aad ilmeyn doonto ama uun qiiro dareemi doonto, maadaama ay si xogogaalnimo ah uga warantay xaaladda guud ee dalka iyo tacadiyadii foosha xumaa ee loo geystay intii ay ku sugnaayeen guriga hooyooyinka. Ila eg.
Qaanka Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed, dadaalka iyo dhabar adayga iyo geesinimada ay u sameeyeen dalkooda iyo dadkooda, waayo tani waa mid taariikhi ah, waa mid ummadda Soomaaliyeed u horseedi doonta inay gaarto himiladeeda fog, ayatiinna u noqon doonta ubadkeenna iyo dhalinteenna maanta joogta. Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, welina ma soo marin marxaladda Soomaaliya ay kala kulmeen gabdhaha Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd aqoonsi la'aan, hadday noqon lahayd tahdiidaad, hadday noqon lahayd boob iyo dhac, in gabdhaha gorgoradaha laga siibo oo kastumooyinka lagala baxo oo dowladdii ilaalin lahayd ay iyadu weerar ku soo qaado oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay isku raacaan in la boobo gabdhaha qaranka Soomaaliyeed.
Weli wax taariikhda soo martay ma aha guriga hooyooyinka oo qof kasta oo Soomaali ah uu og yahay sida uu ku yimiday iyo sida lagu dhisay iyo sida lagu helay, halgankii gabdhaha Soomaaliyeed ay soo mareen iyo dadaalkii ay qaranka u soo mareen, dhabar adaygii iyo hiirtaanyadii iyo dhibaatadii gaartay dalkii korkooda ku burburay oo ay u adkaysteen, barakicii ay u adkaysteen, baahida iyo dilka iyo kufsiga ay u adkaysteen, oo ay rajo ka qabeen inay dowladnimadu tahay midda ay ku gaari karaan xaquuqda ka maqan, lagu dhowri doono sharciga, lagu ilaalin doono sharaftooda. Waxaa ayaan darro ah madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu inay isugu tageen gabdhaha Soomaaliyeed inay maryaha ka furtaan oo ay kala baxaan gurigooda. Wax horey u dhacay maaha, dowladnimada Soomaaliyeedna taasi ma soo marin. Waxay ila tahay inaysan rajo ka qabin inay Soomaaliya sii joogaan, madax u noqdaan, la aamino, sacab loo tumo. Waxay sugayaan waa in ayaga oo fool xun oo qalbigoodu madow yahay ay wejigeenna ka wareegaan, noona faarujiyaan dalka, sababtoo ah hooyada waxay harsataa hooska wiilkeeda, waxay harsataa hooska ninkeeda, waxay harsataa hooska walaalkeed. Waxaa intaa uga sii daran, waxay harsataa dowladnimada iyo qarannimada. Waxay u soo dhimatay dalka, waxay sabato bixisay Soomaali. Laakiin in madaxweynihii dalku iyo ra-iisul wasaaruhu yidhaahdo jiida gabdhaha Soomaaliyeed, dharka ka fura, ka saara xaruntooda, xabsiga ku tuura, hadday hadlaanna afka ha laga jukeeyo oo alambaqaha loo diro, Soomaaliya kama dhicin gumaysi saasa oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhaca. Aad iyo aad ayaan ugu cambaaraynaynaa, uga xunnahay haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Mana aamini karno, kuma aamini karno danta guud ee shacbiga Soomaaliyeed, kuma aamini karno doorashada Soomaaliyeed, kuma aamini karno dalkeenna, kuma aamini karno dowladnimadeenna. Waxaan leenahay ha dhaceen, ha naga ad wareegeen, ha qaatoon alaabtooda. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantihiin.